Madaxda ugu sareysa ee dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaanba loo diiday in ay soo gaaraan deegaanada Somaliland kadib isku dayo badan oo uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyn cadaadisyo badan kadib waxa uu qaatay go-aanka ah in gebi ahaanba uu meesha ka saaro tallaabooyinada kala duwan ee lagula shaqeynayo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay hay-adaha ammaanka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta inay ka shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, iyada oo gebi ahaanba aysan suuragal ahayn in waqti xaadirkan tallaabadaasi laga shaqeeyo. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan suuragal ahayn in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay isku dayaan in saameyn ay ku yeeshaan xukuumadda cusub ee isagu uu madaxweynaha ka yahay. Waxa uu qeexay islamarkaana uu banaanka soo dhigay shakiga iyo madmadowga isaga laga muujinayay, waxaana uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiinta qaarkood oo tallaabadaasi ka shaqeynaya, hase yeeshee isaga uu arrintaasi diyaar u ahayn. Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horeysay tan iyo dib markii loo doortay kadib waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti ay la soo xiriireen arrintaasina ay dhab tahay, laakiin gebi ahaanba uu diiday in wafdiga Jabuuti ay soo gaaraan Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si weyn u dhaleeceeyey xukuumadda Somaliland, isagoo uu sheegay in marka loo eego xukuumaddu tallaabada ay qaaday ay ahayd mid uusan filaynin. Waxay tallaabadani lagu sheegay inay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira, xilli go-aano waaweyn la qaadayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda iyo sida ay uga go-an tahay. Dowladda Jabuuti waxaa si weyn markaasi loogu eedeeyey inay qaaday tallaabo ahayd in ay ku taageertay dowladda Soomaaliya kadib markii ay ka hortimid is-afgaradkii heshiis ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Tallaabadaasi ayaa waxa ay keentay in Somaliland ay qaadato go-aan ah in xiriirka ay u jarto Jabuuti, islamarkaana ay diido wax kasta oo wada shaqeyn ah oo Jabuuti iyo Somaliland ee dhex mari kara. Xukuumadda waxay si cad u sheegtay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, iyada oo siyaasiyiintu ay sheegeen in arrintaasi gebi ahaanba la diiday islamarkaana laga hortagay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta qaarkood ayaa lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan dowladahaasi, laakiin waxaa looga digay tallaabadaas iyada oo la faray inay joojiyaan wax kasta oo wada shaqeyn ah oo ay la yeelan karaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Isbeddelka ku dhacay Somaliland ayaa siyaasiyiintu waxay u arkayeen qaarkood in fursad weyn ay ka dhex heli karaan, laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha xilka la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in isbeddelkaasi uusan saameyn doonin xukuumadda iyo shuruucda u degsan. Inkastoo madaxweyne Biixi uu kula dardaarmay maanta markii uu xilka ku wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro in uusan gadanin masiirka iyo damiirka shacabka, laakiin waxa uu tibaaxay in waxyaabaha udanka ah Somaliland uu ka shaqeeyo. Marka la eego dowladaha cadowga ku ah Somaliland, ayuu sheegay in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyinadaasi looga shaqeeyo. Madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana lagu wadaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada, iyadoo qaar ka mid ah ee golaha wasiirada ay kasoo muuqan doonaan siyaasiyiin markaasi ee saameyn ku dhex siyaasadda Somaliland. Inkastoo weli shaki xoogan uu ka dhex taagan yahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo loo diidayo boosaska iyagu ay doonayaan, sida guddoomiyaha xisbiga Wadani oo shaki xoogan laga qabo in uusan qaadan doonin kursiga wasiirka arrimaha gudaha. Waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in ilaa habeennimadii xalay kulamo looga hadlayo arrintaasi ay ka socdeen hoyga ee madaxweynaha xilka lagu wareejiyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa u sheegay inuu doonayo kursiga wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbul xaakimka ee Wadani ee Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in kursigaasi uu doonayo in uu siiyo ee siyaasiyiin kale qaarkood, waxaana la sheegay in tallaabadaasi muran xoogan haatan ay ka taagan tahay. Siyaasiyiinta qaarkood oo ay horey looga saaray xisbiga Wadani ayaa suuragal ah in ay kasoo muuqdaan liiska golaha wasiirada ee lagu filayo maalmahana soo aadan in la magacaabo. Siyaasiyiintaas qaarkood waxaa xisbiga ka cayriyey Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, laakiin waxaa la sheegay in Ciro uu doonayay inuu dib ugu soo celiyo xisbigaas, inkastoo aysan dhicin, laakiin waxa uu qaatay go'aan ah in gebi ahaanba uu meesha ka saaro islamarkaana uu joojiyo tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la sheegay in awood saa-ida uu ku muujiyey intii uu joogay xisbiga Wadani. Siyaasiyiinta qaarkood ayuu ka cayriyay xisbiga, halka kuwa kale uu xilalkii xisbiga ay ka hayeen uu ka xayuubiyey kadib doorashadii xisbigiisa uu kusoo baxay. Inkastoo uu jiro khilaaf isaga iyo madaxweynaha xilka la wareegay ka dhexeeya, haddana waxaa weli si weyn u muuqanaya tallaabooyino iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii dambe si aadan loo hadalhayay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha la doortay uu qaadan doono go'aan adag oo markaasi noqonaya mid si weyn ay uga nixi doonaan siyaasiyiinta qaarkood. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda cusub marka la eego dhisitaankeeda muran xoogan uu ka taagan yahay, maadaama ay badan yihiin siyaasiyiintii qeybta ku lahaa ololaha doorasho ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la xaqiijiyey in qaarkood ay doonayaan in ay liiska golaha wasiirada kasoo muuqdaan, taasi oo waqti xaadirkan aan suuragal ahayn. Waxaa la sheegay in siyaasiyiinta qaarkood durba ay bilaabeen inay dhaliilaan qaabka Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegaya inuu qaadayo tallaabooyino aan waqti xaadirkan munaasab ahayn. Eedaha kala duwan ee loo jeedinayo sida ay wax u soconayaan iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay ayaa dhammaantoodba waxa ay ka dhigan yihiin kuwo isa soo taraya marba marka ka dambeysa, islamarkaana si weyn ee halkaasi looga hadlayo. Golaha wasiirada waa kuwa indhaha aad sida weyn looga hayo, inkastoo Ciro uu mar sheegay inuu isbeddel ku sameyn doono saraakiisha ciidamada Somaliland, si gaara taliyayaasha ciidanka qalabka sida. Laakiin arrintaasi waxay ahayd mid uu ku fashilmay kadib markii si weyn siyaasiyiintu ay ugu eedeeyeen in arrimahaasi oo kale ay tahay in hoos loo dhigo islamarkaana aan warbaahinta lala wadaagin. Waxyaabaha la yaab kale ee siyaasiyiinta qaarkood ay ku eedeynayaan madaxweynaha xilka la wareegay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa ka mid ah in go'aanada uu qaadanayo durbo banaanka ama goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo iyo baraha bulshadaba lagu arkayo. Waxay sheegeen mar uu qaatay go'aan ah in uu xilka ka qaadayo taliyaha ciidamada Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa durbo baraha bulshada waxaa ku baahiyey wariyaal iyo warbaahino kala duwan. Waxay tallaabadaasi keentay in Ciro uu dib uga laabto magacaabista iyo xilka qaadista taliyaha ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in la talin uu ku sameeyo siyaasiyiinta qaarkood ayaa la xaqiijiyey in markaasi ay kala taliyaan arrimaha kala duwan ee arrintaasi ee ku saabsan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.